Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedo: magacaabidda xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu tixgeliyey habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo guddiyada doorashada dadban ee heer dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalk ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho 1dii Oktoobar 2020kii, gaar ahaan faqradda labaad ee mabaadi'da, markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo ugogol xaaridda shir ay isugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin sida tan: 1, xildhibaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.